Wuxuu igu yiri, ama habeenka ila seexo ama dibadda ayaan kuu saarayaa. Markaasaa in yar kadib waxaa i guursaday wiilkii ugu sarreeyay ee managerka shirkadda ahaa, waxaana noqday, bay tiri, boss lady. Allahu akbar.
Kusaa dhawaada walaalahay qaaliga channelkii Afnaan Edebsan, qalbi furan iyo niyad saafi ah mar walba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkii Afnaan Edebsan, waa walaashiina Afnaan Axmed ah. Mar labaad iyo mar saddexaad qalbi furan iyo niyad saafi ah kusaa dhawaada. Meel kasta adduunka joogtaan, waqtigu idima ciilo, waayuha idii wacnaado. Waa bishii barakeysneed ee Shacbaan. Insha Allah Ilaahay dacwaadkeena iyo ducooyinkeena hanaga aqbalo. Intii sooma Ilaahay soonka ha ka aqbalo. Bishaan waxaa la yidhaha soonka in la badiyo ayaa waxaad kasoo waariday Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Soo qofkii awooda weeyaan. Ilaahay Ramadaankiina wuu nagu soo dhow yahay, kuwii gaara ee camal fiican ka hela Ilaaha naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Asxaabteeda, waxaa idiin wadaa maanta qiso cajiib ah. Qisada magaceeda waxaa la dhahaa "Ama ila seexo ama guriga ka bax". Nin ayaa gabar ku dhahay, "Ama ila seexo ama guriga ka bax." Waa qiso aada u naxdin badan. Waxaa laga yaabaa gabdho badan oo Soomaali ah in ay soo mareen markii qofka uu duruufta looga faa'iideysanayo ama uu shaqo la-aanta uu yahay. Qisadani waa gabar Siiriyad ah ayaa ka waramaysa. Waxay taabanaysaa saddex qaybood. Gabadha marka hore saas hadalkaas ayuu ku yiri. Marka labaad gabadhu Ilaahay ayay isku xirtay oo wixii heshay ninkii ugu sarreeyey ee shirkadda maamulayay. Marka saddexaad gabadhu faamilkeedii dhan way weyday. Soo waa gabar duruuf badan ay soo martay. Qisada haddaan inoo bilaabo, waxa ay tiri gabadha: waxaan ahay gabar dhalinyar ah oo qisadeeda waa qiso waaqici ah, bay tiri. Waxaa ku noolaa, bay tiri, wadanka Siiriya, khaasadan, bay tiri, magaalada Dimashqi. Wadankayga magaalada aad degnaa markaas dagaalku aada uga muusocon, bay tiri, oo yacni magaalooyinka kale oo dagaalku ku jiray waa dhaanay, bay tiri, laakiin haba ahaatee waan maqlaynay, bay tiri, sawaariikhda la gamayo iyo waxay tiraahday xabadaha xoogga leh la isdhaafsanayo waa maqlaynay, bay tiri. Waxay tiri gabadhani, ehelkaygaa la noolaa, hooyaday iyo aabbahay iyo ehelkayga o dhan iyo caruurteeda la noolaa. Waxay tiri waxaan ahaa gabar curad ah, alxamdulilah, bay tiri, nolol fiican baa ku nooleyn, laakiin dagaalka ayaana saameeyey. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan go'aansaday, ilaa curadda way talisaaye, in aan baxo, bay tiri, oo aan magaal kale oo Carab ay leedahay ama waddan kale aan uga soo shaqeeyo. Waxay tiri markaan u sheegay hooyadii aabbahay way diideen, maybi dhehe, ma baxaysid, laakiin ku celcelin badan, bay tiri, kadib waa la ogolaaday. Waxay tiraahday moo kasoo tegay ayaga wada oynaya oo waxay tiraahday murugo badan ka muuqato, hooyadii iyo aabahay caruurtii oo madaxa isla wada galay ayaan kasoo tagay, bay tiri. Waa soo macasalaameeyey, laakiin waxaa muddada ii go-need waxay ahayd in waqti dhow aan soo laabanayo, laakiin Ilaahay ma qadari doono. Waxay tiraahday gabadhii waxaa fiisada iisoo saartay, bay tirada, oo processka ii bilowday gabar saaxiibtay ah oo iyadana wadanka kale Carabta ku nool oo alxamdulilah nolol xayaato fiican ku nool, oo markaas dagaalada Ilaahay ka badbaadiyay wayna ka baxeen. Waxay tiri fiisadii tigidkii baa la iisoo diray, diyaaradii baan raacay, waan u tegay. Markaan u tegay, bay tiri, alxamdulilah, waxaaba i dishay, bay tiri, magaalada quruxdeedii, mandarkeedii, viewgeedii ayaa i dilay, ilaa waa gabar miskiin oo dagaala ku dul socday, wadankiina ka burburay. Waxay tiraahday gabadhi maasha Allah markii hore way soo dhaweysay, aad bayna iisoo wareejisay magaalka oo dhan si qurux badan, adi qof lagu maamuuso. Habeenkii waa baxaynay oo iska soo cashaynaynay, xaalad qurux badan ayaa ku jirnay. Waxay intaasna hooyadii iyo aabbahay igamay maqnayn, mar kastana, bay tiri, way isoo wici jireen. Labadii ugu maalmood u dambeysay uunba hooye iyo aabba aan waayey. Waxay tira telefoonkoodii baa ku celiyey, mase igama qabanayaan telefoonkoodii. Markaa wacaba, waxay tiraahday, wax radi ah ma lahan. Waxay tiraahday, allahuma mustacaan calaa nabiyina Maxamed, eedadii a meesha aan ku ogaa ayaan, waxay tiraahday, wacay. Waxaa irahday, eeda iska waran? Mase telefoonka waxa iga qabatay eedaday oo aada u ooyeysa oo murugeysan, oo waxay tiri oohinta ayba inay gowracsan tahay aamoodeysid.
Anna waxay tiraahday, ehelkii halkan mau soo dhigano, waxaa moodayay bay tiri in ay sheekadii ku dhacday dagaaladii, xabadihii ama guryihii dabaqyadii soo dumayey oo madaafiicda lagu saagamayey in ehelkeeda ku dhinteen. Kuwaygii marna moodin. Waxaad filinaysid iyo qadarta Ilaahay aad bay u kala dhowdahay. Waxay tiraahday, "Eeda, maxaa kugu dhacay?" Iyadoo ooyeysa oo xoogaa iga aamusan ayay tiraahday, "Eedo, dhammaan ehelkaagii way wada dhinteen, xabad kama harin." Innaa lillaah. Waxay tiraahday, waxaan mooday ereygaa markii igu tiri inay ciyaareyso. Waxaan ku iri, "Eedo, miyaa ciyaareysa, ma kaftan bay kaa tahay?" May bay tiri, wax lagu kaftamay wax kala jira. Ehelkaagii way wada dhinteen, haddaa soo aasnay. Waxay tiri, waxaan mooday in aa hurdo ku jiro oo intaan booday bay tiraahday baa waxaan isku kay sawiraya baan iska ceeriyay intaa saa ere bay tiri, mase waxba ma ahano, waaba reality-o, eedadii baa khadka ku jirta. Waxay tiraahday, oohinta telefoonkii baa dhacay, anna meel baa ku dhacay. Waxay tiri, saaxiibadii baa iisoo carartay, qayladaydii way i qaaday, meel bay i dhigtay. Waxay tiraahday, "Maxaa kugu dhacay?" Waa u sheegay bay tiri inay ehelkeygii o dhan ay la wada aasay, waxa badi ka harin. Innaa lillaah. Oo waxaa ku saadumay dabaqii ay degnaayeen, madfac baa lagu soo tuuray. Gabadhii way ila oyday, haddana way isa sabta. Waxay tiri, qadarullah, Ilaahay waa qadar uu keenay weeyaane, qadarta Ilaahay raali ku noqo, aamus. Waxay tiri, muddo dheer ayay igu qaadatay, 3 bilood baa gabadhii lasii joogay. Intaasna waxay ahayd bay tiri, maalintii ereygaa la ii sheegay reerkayga way dhinteen, maalintii adduunka ugu xumayd bay tiri, laxdadii ama waqtigii ugu xumaa. Waxay tiraahday, adduun waxa igu saadumay bay tiraahday, waxa igu saadumay bay tiri anigina dabaq madow oo waxay tiri noloshii dhan baan ka dhacay. Waxay tiraahday, xaaladii sidaa markii u adkayd, waxay tiraahday, haddana gabadha saaxiibtay ah markasta waxay ugu baraarujin jirtay in Ilaahay aad xasuusnaano oo talada Ilaahay ay u dhiibano markasta. Waxay tiraahday, waxaan damcay in aan guuro oo guri aad dego oo reerkaygii aan u noqdo, in aan reerkaygii baan u noqonayaa baa iri. Waxay tiri, "Reer miyaa kuu joogo? Hooyadaa iyo aabbaha iyo caruurtaadii way wada dhinteen, anaa ila joogaysaa. Hadday saa ahaynna waa iswada raacayna, labadina Syria wada aadaynaa." Waxay tiraahday, may, taasina ma suurtogalayso. Waxay tiraahday, xoogaa yar kadib waa soo naaxay, miyirkaygii baa ii toosay. Waxay tira, guri ayaan kareysanayaa baa iri. Waxay tiri gabadhii saaxiibaday ahayd, gurina ma kiraysanaysid, anaa ila joogaysa inta noloshaada ka hartay, Ilaahay intuu farash kuu furaya ma ogiye. Waxay tiri, waan ka diiday. Waxaa iri, guri ayaa degayaa. Waxay tiri, lacagta haysta waa lacag yar aan badnayn, wax yar baan haystaa, shaqana waa raadsanaa. Waxay tiri, waxaa kaaga sii daran meel kasta bay tiri markaa CV geeyo inaa Siiriyad ahay la arko. Waxaa tiri, shaqa la ima siiya bay tiraahday, because qof wadankiisa markuu burbur ku dhaco wax respect-iyo badan looma haayo. Waxay tiri, shaqo kasta waa aadaa. Waxay tiri, malafkaygaa la aqriyaa ama CV-gayga. Waxay tiri, la iima yeero, dadka kale ayaa la geeyaa. Waa la ii sheegay marka waxa la yiri respect baa jirine, iska daa. Waxay tiri, waan ka daalay magaalka intaa leg aan ku noolahay, meel kasta CV-gayga wuu yaalaa. Waxay tiri, guri yar ayaan raadinay. Waxay tiri, lacagta ma haysano, ma badno. Alxamdulilah, gabadha gurigeeda guri u dhow ayaa waxay tiri oo isdhihi karnaa markaas qiimahaaga ku habboon yahay aada haysatid ayaan gurigi ayaan degay. Waxay tiraa, ninkii ayaa naga kareeyey. Alxamdulilah, muddo ayaan degnaa 2 week ah. After 15 days buu u yimaaday. Wuxuu yiri, ujiradii bixi ama kiradii bixi. Waxay tiraahday oo dan sheegtay gabar miskiina ahay oo shaqo raadis ah, wadankeeda ka timid, iyo dulqaado. Okay, one day baa kugu daraya buu yiri. One day buu iigu daray, wuu igu soo laabtay, keen kiradii. Marka waxaa iri, kiradii ma haayo. Wuxuu yiraahday intuu wejiga sidaa igu gubay oo waxay tiraad inuu i cunayo aamooday oo waxay tira naxadinta wadnihii dhacay, ama caawa ila seexanaysaa ama guriga hadda dibadda kaga saaraya. Waxay tiraahday, ereygaa waxaan moodi jiray in gabdhaha fiicfiican lagu dhihin, laakiin gabdhaha akhlaaqda xun lagu dhaho baan aaminsanaan jiray, laakiin tii anigii igu dhacday. Waxay tiri, waan qaadan waaye. Maxaa tiri? Ama caawa ila seexo oo sidaan rabo ayaan yeelayaa, ama hadda dibadda u baxaysa. Waxay tiri, albaabkii waa ku gemay.
Waa ku xiray bay tiri, iga bax baa iri, albaabkii baa ku xiray. Waxay tiraahday gabadhii saaxiibadii baa u qayliyey, waa u tegay. Wax yaroo dhow baa isku jirnaa guryaha cabirkiisa. Waxay tiri anoo ooynaya baa u tegay saaxiibadii, saas isugu duubay, waa isku xadniyey. Waxay tiri oohinta labadeeda dhaban way qoyeen bay tiri. Sheekada ayaa ugu sheekeeyey gabadha, way qaraacantay, hooyadeeda way qaraacantay. Ma waxaasuu kugu yiri? Haa. Waxaa la yiri hadda boorsada kasoo qaada. Gabadhii bay raacday, kiradiisii baa la siiyey. Maasha Allah, saaxiibtaada markii garabku siinayso ama qofka muslimkii waa sidaas, qofka Ilaahay ehelkiisa dhameeyey ama qof kasta xaalad kasta ku jiro. Waxay tiraahday dharkii ayaa liiga soo qaaday, waan kasoo tegnay, ujaradiisii ayaa soo siinay. Waxay tiraahday noloshaygu sii adkaatay, anna waxaan darnacayaa bita markasta saaxiibaday inaan culaysiyo oo dusha ah ka saarnado, marti baan dareemaya dar guri aan lahayn in aan joogo, ina waxayba taagantahay ehelkaaga way dhamaan, ehel ma jire, anaa ehel kuu ah. Waxay tiraahday alxamdulilah, muddo yar kadib waxay tiri waxaaba isoo wacday shirkad isgaarsiin ah oo tirahda qaybta waxaa noo qaabilsanaanaysaa turjumaanka ama translate. Maasha Allah, gabadha gabar wax baratay ahayd. Waxay tiraa shirkadii ayaan shaqo ka helay, lacag fiican ayaan ka helay oo raatibkayga ama salarygay aad buu u sareeyey. Waxay tiri guri yar baa kiraystay. Maasha Allah, noloshayda nolol qurux badan bay noqotay bay tiri. Waana is ilaalin jiray markasta bay tiri, oo hadalkii ayaa wuxuu igu noqday hadal cibro ah. Waxay tiraahday muddo kadib 5 sano waxaaba isoo doonay ninkii ugu sarreeyay bay tiraahday, managerka ahaa shirkadda, managerka ka ahaa ayaa isoo doonay. Waxay tiri waxaaba noqday gabar boos ah. Waxay tiri nin qurux badan oo haybad leh oo joog leh oo maasha Allah oo dee shirkadaas dhan iska leh. Waxay tiraahday gabdho markasta ogaada, hadday dhib idin haysato ama guryo islaameed aad joogtaan ama ehelkiina idinka dhammaado, ducada Ilaahay ku badiyo. Waxay tiri markasta habeen kasta Ilaahay baa u ducaysan jiray, Ilaahay baa dhihi jiray Ilaahoo noloshan iga saar, Ilaahayna si fudud iga saaray. Waxay tiri arooskayga wuu dhacay, saddex gabdhood baa u dhalay, hadda ehel baa haystaa, ayaga ii ehel ah bay tiri. Ehelkayga wuu dhammaaday haddii laga reebo bay tiraahday, haddii qaraabo iyo waxaas, laakiin hooyadii, aabahay, faamilkii way dhammaadeen. Waan u duceeyaa bay tiri. Waxaan u soo bandhigay bay tiri qisadan gabar kasta oo nolosha duruufta in looga faa'iidaysta la rabo in ayna ogolaanin. Waxay tiri hooyadii aabahay markastana waxay igu taageeri jireen in aadan duruuf kasta aa ku jirtid jirkaada aadan iibin. Waxay tiri jirkaygina ma iibin, Ilaahayna bay tiri wax uu raali ka ahayn ma samaynin. Alxamdulilah, ciwad khayr qabuu Ilaahay siiyey. Asxaabay, intaas qisada kusoo gabagabeynaya, in aad ka faa'iidaysateen baan rajeynayaa. Waa annaga iyo noo qisooyin dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.